Oo meeshaa ku xidhan iminka. Soo waxaad garateen ma mana dhici karto in la sii daayo lacag maratoona inaade.
Okay.
Laakiin waxaa jira Ha,
Inuu contact soo hadlay, sooma ogid, Ciro?
Waan ku fahmay. Axmed Karaashba waxaa ka daran qaar Habar Jeclaa, qaar Garxajisa, qaar waraada isku sheegaya ayaa hoos cararaya oo kule reerahan way dhidhimanayaan, wadadii horena way ka xidhnee, tana loo furo.
Hadaa jiro oo isaguna la kulmay madaxweynaha, la kulmay.
Ha, suginaade oo kule Suga inaadan oo kule wadadii hore waa ka xidhantay, wadadan kale ha loo furo, oo cararayo intaa gebgeble.
La kulmay.
Laakiin kuwa waxa ka soo horjeesta oo yidhi waan idin dilaynaa haddaan idinku aragno iyo ay meeshaan joogno, ciidamada madaniga iyo kuwa qarankuba u hanjabeen dadka, mana dhici karta bay ku yidhaahdeen. Soo waxaad garatay ma marka dhegay taray baa ka taagan.
Inaadeer Inaadeer Caabiyow, maxaabiistaad sheegtay waxaa tiri 41 loo geeyey 73 waa 114 maxbuus weeye. Inaadeerow, maxaabiistan jilicsani qof amba huwana ku shaqaynayana amarada G21. Marka inuu u sii daayo way dhici kartaa. Inaad cid oran karta ma dhici karta iyo waa la islaynayaayo, anytime ay u baahdaan ay dhahaan wada hadal baanu rabnaa ayay sii dayn karaan, iyagoo aanan la ogeyn baa hoos loo sii dayn karaa. Inaad cid baa ogaan kartaa waxa jeelka ku jira.
Jiri karaan, Caabiyow, dadkan uu cafiyey.
Inaad nabadda Cerigaab iyo sug, inaad Caabiyo aan dhamaysto.
War bariikaadi horta, faqasha war.
Ku soco, inaad, ku soco.
Inaad bariikaadiya horta mid meel iska dhiga, iyadaan la ogeyn baa cidi sii dayn kartaa maxaabiis dagaal oo dad ku dhintay oo lasoo qabtay oo qaar kale la haysta baad leediin caqligiin. No, maalin ma sii fadhiya baan kuri, saacado ma sii joogaya. Haddii taasi dhacdo, meel walba dadkiibaa wada jooga oo ka shaqaynaya. Dowladdu maaha qofka keliya.
Adeer, nabadda Cerigaabay ku bedelanayaan. Eeg Yusuf, inaad eeg Caabiyo iyo dhegeyso war cid Laa ilaaha illa Allah.
Saynu u ognahay imika. Ma dhacaysa maaha taasi inaade hal midun bay ku dhici kartaa arrintaas. Haddii inta ciidamadii lasoo qaado layidhi waa laisku bedelayaa bay dhici kartaa.
Inaad waxay ku dhici kartaa, Caabiyow, nabadda Cerigaabo ayay ku bedelanayaan saraakiishan. Habar Yunis waxay rabaan nabad waartay Dhulbahanta la qaataan. Anaa hadda kuu sheegaya, amba Muuse Ismaaciil ha ahaado amba Garxajis oo dhan ha ahaado, laakiin ninka diidan waa Dhulbahante. Ninka diidan
Bal horta fahan dee, Habar Yunis ciidankan ma soo qabsan inaade.
Inaadeer iyagaa ka talinaya, soo odaygan saanta kama talinayo meesha, sanqolfoola ka talinaya meesha.
Ciidankii raggii halkaa lagu qabtay SSB iyo kuwa Habar Yunis iyo ciidanka qaranka way soo qabteen unba dheerii joogaan hadda.
Inaadan ciidanka qaranku yarsu Caabi aan kula yar hadlay. Inaadan eeg, ciidanka qaranku waa ciidankiyay ka amar qaataan Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu hoos u sii deynayana cid ogaan kartaa ma jirto. Ninkanna wuxuu doonayaa uu muhiimadiisu tahay Cabdiraxmaan iyo beeshay ka soo jeedaan in aynan ka dagaalkan Dhulbahante la soo gebagabeeyo. Ma qaadi karna bay kuleeyihiin. Dagaal Dhulbahanta aynu la gallo xukuumadda ayay aaminsan yihiin, ma qaadi karayno, waayo waynu fashilmaynaa. Cabdiraxmaan Ciro waxba ma qaban karo, isagaa huwana telefoonana waa laga hayaa. Maalintii koobaad iyadoo rag Habar Yoonisa la dilay buu Cabdiraxmaan Ciro soo fadhiistay, wuxuu yidhi waxaan ku baaqayaa xabad joojin degdega. Maxaa ku kaliifay inaadeer? Rag Habar Yoonisa meyd ahaa uu isweydiin ninkan kiliibyaa laga hayaa inaadeer xilligii Muuse joogay ismuu lahayn.
Sameeye markaa de musigaas waxaan maqli jiray khayradhaawo waa.
Anaa kuu sheegaya waxa laga hayaa haddaba, inaadeerow Caabiyow.
Waa sidee odayga, maxaa ku dhacay? Haaya, ma luu galay?
Anaa kuu sheegaya inaadeer. Waxaa jira inaadeer xilligu Muuse haystay, Muuse Biixi Cabdi Xildiid, ninkan Cabdiraxmaan Ciro laxama khatar uu garaacay baa jira. Hadday tahay Gooja Cadde jabkii soo geystay isagoo ka mas-uula, isagoo garaadada la hadli jiray, codad badanay ka duubeen. Siduu sirdoonku codka uga duubay uu leey kuma garanayo, codad badan oo laga duubayba oo la hayaa jira. Ay maalin walba garaadadu dhahaan iyo anigu waanu soo qarxina oo waxbaa soo qarxina, waxaad rabtaan baa nii samaynaya. Xilligii Muuse hayay dhiiqooyin badan uu galay oo laga hayaa jira inaadeer.
Oo imika ma waxaad leedahay markaa xukuumadeennaba iyadoo qaawan baa sawir laga hayaa?
Dee inaadeer wayba caddahay, inaadeer way caddahay caabiyow. Eeg inaadeer, maxaa ku kaliifay hadduu Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne yahay? Maxaa ku kaliifay isagoo ilmaadeeradood meyd yihiin oo maalintii ugu horreysay arkaysay sida loo galay inuu soo fadhiisto dhoo xabad joojin degdeg ah baan ku dhawaaqayaa? Inaad waa dareemi karaysaa maxaa ku kalifay inuu soo fadhiisto uu dhaho afar wasiir baan Dhulbahante uu siiyey, afar wasiir buu siiyey Dhulbahante, Habar Jeclna afar wasiir buu siiyey.
May, anigu xalayto shalayto cadhadii xitaa anaan seexan baan anigu iska tegay. Inta lay sheegay aan soo xuuraansaday ee dad xogogaala qaar gulayska ka mid ah, ina Xasan Dheere waa taqaa, waa sodhigan qarxiyeba, maxaa la yidhaahdaa, dee dad badan baan waraystay inaade waxaa la hoosta layga xariiqay oo lay sheegay arrinkaasi waxba kama jiraan. Haddii nabaday dhacdo liyaa waa la nabdayaa oo labada ciidan la isdhaafsanayo oo la doonayo la isdhaaf.
Ninku hadda ka leeyahay Caabiyow, ninku Axmed Karaash xitaa dhiikarkii ugu kacay ma taqaanaa? Waa ninkaa ma garan karo. Maa nimanka kale, waa ninkan yar.
Ha, oo la midda kale waxay yidhaahdeen iminka markii hore dee nimanka lagama hayn.
Gala dagaalku u hadlay, gala dagaalku wuxuu yidhi anigu diyaar baan u ahay, baa nabadgelyo diyaar buu yidhi, nabadgelyaan diyaar u ahay buu yidhi. Marka jaanis baa niyow la haystaa, jaanis weyn baa maanta la haystaa. Haddeerta cafiskan uu bixiyey yuu bixiyey, yaa la cafinayaa, yaa la sii daynayaa? Ma la isweydiiyey dadka? Wuxuu yidhi dembiyada yar waayo, dadka dembiyada yar ma war baynu haynaa? Kuwebay noqon karaan? Nobody war u hayaa ma jiro, ma garanayno.
Inaadeer, dembiyada yaryar waxa weeyaan tuugtii waxaa jirtay magaalooyinka laga xaday. Dadka
Laakiin kumuu sheegin de, kumuu sheegin.
Inaadeer maya, dembiyada yaryar waa la iska garanaya. Dembiyada fudud waa qof ma garanaysaa ayay ma garanaysaa, waa tuugta ugu badan. Waxa ugu badan dadkii moobilada la carari jiray, ma fahantay? Dad aan maxkamadi ku dhicin, ma fahantay? 6 bilood ama sanad.
Saad u garanaysa, isagu afku kaaga yidhi.
Inaadeer maya, sanad waa sanad iyo wixii ka hooseeya inaadeer waa la garanayaayo. Madaxweyneyaashii horeba way cafin jireen dadka.
Dee haddii cafin jira madaxweyneyaashii hore dad aad aaminsaneed bay ahaayeen.
Ma fahantay?
Hadda nimankan xitaa shalayto markay odayaashu yidhahdeen ha la sii daayo nimanka, eeg odayaashu markay dhaheen nimanka ha naloo soo daayo, nin quraato jawaabo maxaa loo waayay? Xildhibaanadii maxay u hadli waayeen, odhan waayeen no, lama sii dayn karo? Eeg markuu ku arko madaxweynuhu wax ka hor yimi meesha, ninkan meesha haysta haddii la arko.
Sawkii xildhibaanadaba qadaw sameeyey ee la shiray. Xildhibaana imaano, xildhibaana imano inooma noole.
Eeg fogaanow, maxaa walaal u hadli waayeen u odhan waayeen nin quraato hadle maxaa loo waayey oo yidhaahdo dhegaysta? Marka hadalkanu soo baxay, eeg dadka waa laga hortagaa si aanu sheekadan u faafin. Kelmadan baa soo baxday markiiba inay hadlaan bay ahayd oo yidhaahdaan wax suurtogelaya maaha. Afhayeenka ninka sheegay
Inaadeere isku filanay.
Midgaankee fadhiya midgaankee waxaan kugu yidhi dhex fadhiya meeshan golahan maxaa yidhi baarlamaanka midgaanka ah ee Sacad Yuuniska sheegta mana ahee. Muxuu intuu soo istaagay markuu hadalka yidhi soo ka afhayeenka Habar Jeclo soo kii hadlay ee uu yidhi waa kana waa keen, muxuu hadda uga hadli waayey sheekooyin?
Inaadeere isku filanay.
Sheekooyinka hadda looga hadli waayey.
Inaadeer dadka inaad isku filanay, dadkiinu xaqiiqada ma fahansana. Qofkuna hadduu xaqiiqada uu fahansanayn malama eg ninka raggaa malamalada waa looga darayay. War ninkan Cabdiraxmaan Ciro shacabka inuu indhaha qabtuu rabaa. Dadkan uu kuu sheegayo leeyahay waa sii deynayaana waa maxaabiista wey.
Absolutely, maxaabiista.
Maxaabiistan wey dadkan uu leeyahay waan sii deynayaa ee dembiyada fudud waa maxaabiistan. Ninka u qaadanaya tuug wax soo xaday oo Burco ku xidhan amba Hargeysa ku xidhan baa la sii deynaya. Bulshada dawaqaad lagu samaynaya in adeer waa inuu qofku fahmo. Cabdiraxmaan Cirana waa nin kiliib laga hayo, waa nin ay weliba gala dagaalka la xidhiidhayay, waa nin maantada aan ka hor iman karin Dhulbahante, dagaal la geli karin. Qofka run qofka eeg, waa inaad reality-ga taabatid. Lama kama hor iman karo inaad fogaanow, xabadna uma qaadan karo, Dhulbahantana xabad lama geli karo, waayo sirtiisoo dhan bay hayaan. Xilligii Muuse uu joogay ninkii ku xumeynayey, ninkii ciidamadiisa ilmaadeeradii oranayay imise tigniga xaggaa jooga, ininku waxba harigidina, dhabarjabin sameeya, ciidamadii lagu laayay dusheeda Habar Jeclay la laayay, Habar Yunis bay ahayn dadkii laysay ee dhabarjabin intay ku samaysay Laascaanood gashay. Dadku ma oga ciidamo badan oo la isku daray dagaalkii oo socda, dadkii dhabarjabinka sameeyey 10 nin oo Habar Jeclaa dagaalkaa ku dhintay oo dhabarka laga toogtay, Habar Yunis baa dhabarka toogatay.
Wixii waxaa samaynayna waxa ahayn Cabdiraxmaan Ciro iyo beeshiisa weeye. Ragguu la xidhiidhayna waxaa ka mid ah inantan Fiimo Quujo la dhaho, codod badan bay ka haysaa. Odaygan gala dagaalka la dhaho, codod badan bay ka haysaa. Markaa lama geli karo dagaal, waxay rabaanna wuu samayn karaa. Laakiin Muuse waa ninka keliya ee dagaal la geli karayey buu ahaa, kana dili karayeyne, Dhulbahantana geed ku xidhi karayey buu ahaa. Inay ka baqayeen, waxay u taageerayeen Muuse, waxay wax walba ulahaayeen, annagu Muusaan rabnaa, haniyaan rabnaa, Ilaahay haniga dulkaxeeyo Muuse bay islahaayeen, Ilaahay hal mar hayna dhaafiyo Muuse, way ku ducaysanayeen. Curyaankan iminka jooga Maraykanka, kan la dhaho curyaanka ee xaare ee xafaayaddu u xidhan tahay, intuu soo fadhiisto mid aan isiri Habar Awal maaho, Maxamed la dhaho, aan isiri waxbaa ka khaldan, maynan Dhulbahantaabaa wax ka haysa amba waxbaa laga duubay baan isiri anigu, inkastoo ligi waxbaa laga duubay oo qol uu soo fadhiisto isaguna una tuuri karin baa wuxuu oran jiray: anagu waxaan la socdaa siyaasadda Muuse, qanimaan rabnaa. Iyagoo ay eegayaan amba doonayaan inay dhahaan Muuse ka hor keenaan Dhulbahantaha dadka neceb, Muusey taageereen, Cabdiraxmaan Ciro la doonto. Dantuna waxay ugu jirtay Dhulbahante dantoodu Cabdiraxmaan Ciro inuu madaxweyne noqdo, wuuna noqday. Marka inaad sigis bay u dhacday noloshaa, sigis u dhacday Dhulbahante. Arrintan Ceerigaabo ee dagaalku ku jiro ninkani kama raalli ah. Maalin walba telefon buu ku hadlaa. 30kii nin ugu horreeyey ee la qabtay maayirku muxuu ku sii daayey? Mis weydiiseen? Waa kii soo fadhiisanaya barisaa ku leeyahy maxaabiis la sii daayey ma jirin buu ku leeyahy. Laakiin social media soo fadhiisto yiri bulshada waxaan u caddaynayaa maxaabiis la sii daayey ma jiro. Waa been wey, waa la sii daayey. 30kii nin ugu horreeyey waa la sii daayey, Dhulbahantana faraha looga qaaday. Markii soo hanjabeen isagana la soo hadleen, garaadadu la soo hadleen, ay dhaheen niyo maxaabiistaas soo daa, 30kii nin farahu ka qaaday. Raggana waa la sii deynayaa baa leeyahy, waana lala hadal siiyaa, waa lala hadal siiyaa, video call baa lagula hadal siiyaa. Waxba ma qabna bay dhahaan, cuntadaa loogu geeyaa, xabsi guri bay ku jiraan, wuuna u sii daynaya. Waadna arki doontaan gala dagaalka fartuu qoraana ka soconaysa Somaliland adeer. Oo ay ninkani waa nin iyagu hangool ugu xidhan beeshaa Dhulbahanta weeye, isagaana inaan hangoolkaa isgeliyey intuu Muuse islahaa. Eg, ninkani kumay jirin caqligiisa Muusa xilka aad kaga guulaysanaysaa. Niyadjab badan buu qabay markuu waxaan samaynayey. Taaka walba uu Muuse wax ku yeelaya wuu samayn karayay. Inaan caqliga Ilahay wuxuu inoo siiyey inaynu wax ku fahanno. Marka ninka oranaya soo dhow Farduusina, ninka oranaya Cabdiraxmaan Ciro soo dhow inaad sharafay, ninka oranaya Cabdiraxmaan Ciro ma sii deyn karo, anigu waxaan u malaynaya ninaan guud jirin weeye, waanaan systemka fahansanayn, waanaan waxyaalo badan fahansanayn. Xataa anigu dagaaladan ka soo cusboonaaday Hawd Reserve Area, Cadde Guda iyo Cabdiraxmaan Ciraan uga shakeeyey. Sababtaan uga shakeeyeyna waxaa ka mid ah Arab waxay ahayd beesha keliya mudaharaadka wada xilligu kursiga ku fadhiistay. Marka iga soo afjara buu yidhi, beeshan Arabay igu kacsan waa inaan shoolad kale ku furaa. Siyaasaddaa ka mid ah in adeer siyaasadda weeye. Beeshan Arabay ku kacsan ee taayirada gubaysa ee magaalada Hargeysa ka samaynaysa waa in lagu furaa idaacad kaloo tashuusha. Idaacaddaas waa maxay? Hawd Reserve Area dagaalaha laga rido. Gala dagaalkan xaggaasuu la hadlay, Cagjarun baa lala hadlay, waxa la yidhi Hawd Reserve Area dagaal ka rid baa la yidhi. Qofku waa inuu waxyaalo badan fahmi karaa.
Warbixinteedii oo caadiya wuxuu sameeyey, waxaa jirta waddo la doonayo in laga saaro oo la geeyo Hobyo. Haddeerta dekedan Hobyo ma garanaysaa? Waddadaasuna khasab waa inay soo marto xaggan iyo ay kasoo wareegto. Ee marka ugu horeysa xaggan maxay eeday Subeer Awalka ay soo marto, Xarshin iyo dhulkaa soo marto, kadibna dhulkan kale. Adigu waddadaasu xaggaasay maraysaa. Markaa si ay u gaadho, ma garanaysa, meelaha iyagu ay degaan, sida maxay heeday ii sheeg meeshii loohan jiray Kaaba Bokor iyo dhulkaa ay sii marto, meeshan kale ay degaane, maxaa la dhahaa meeshan iyaguna maxay heeday Habar Yunistu ay degto, maxay ahayd meeshoodii? Soniga ilaaweyba.
Gaashaameyo way.
Gaashaamo iyo, yes, Gaashaamo iyo dhulka. Marka wadadaas si loo fuliyo waa in labadan reer lasoo jiirsiiyo. Marka taasan anigu waxaan maqlay wadadaa waxay yidhahdeen maadaama la doonayo wadadii maalintii dhawata Puntland dekadii halkaasay samaysatay in halkaa laga geliyo.
Waa wadadan reer Daahirka anaguna ka dagaalanay, haye bare aanu ka dagaalanay weeye.
Markaa ree waxaa ka dambeeyaa laygu yiri sheekada Cadde Gude ayaa maxay
Mar hore ka dalbeen Sacad Mursuu ka dhiidhiyanayna soo marin maysaan.
Laakiin hadda Cadde Gudaa soo celiyey, hadda Cadde Gudaa ayaa maxay ku galeen Jigjiga habeenkii markii uu yimi xafladda yimi ninka, ma garanaysaa, Jigjiga uu kula kulmay, kadibna hadda waa ka yimi, markaana uu la shiray baa layidhi. Markaa waxaa ka dambeeya oo caadi taas farahaba kula jira oo Cadde Gude, waayo wadadan waxaa la doonaya Wajaale iyo businesskeedan iyo ma garanaysa dekedan Berberiyo waxaanayna dhex maraya Itoobiyaba in la xidho oo xaggaa loo jeheeyo. Saasaan anigu maqlay. Foosiyay, soo dhaweynaada.
Foosiya, soo dhaweynaada.
Salaamay dhammaantiin.
Isku filan, xaaladaha ka horbaryaha ma ku arage.
Haa, inaad laba habeen maan soo gelin, maan soo gelin.
Waa ku xusa, waxaan nagnagtaada halkaa ka dhegeystay.
Wadada buuxaa baa laga soo saaray markay taas soo dhamataa.
Lecture-kaaga yar baan halkaa ka dhegeystaa ee qonqosla.
Haa, inaadeer maan ku jirin.
Waxaa labataa kacsan maanta, way kacsan tahay isku filan.
Haa, way wallaahi bilaahi, may laba casho ciil bay hayeen inaadeer bal ragga ragga lagu tabcay ee Ilaah baan kugu dhaaray, ila ciidan baa qabtaye, beelo may qaban dee.
Iga warrama walaal, imikadana soo
Waxaan alleelay hadda waa la sii daynaya, Ilaah baan kugu dhaaray.
Dee Inaad arbal iigu soo wada celiya, iminkaa soo kacay wallaahi, situation dhan lama soco, sawiradaada un baan arka inay wax jiraan, markaasaan soo koray. Maxaa jira? Waa maxay nimankanu?
Isku filane halkaa markaa mabad baa Etoobiya uga dhow.
Ma nimankii la qabtay berigiiba?
Maya, waa badan ay furatay Puntland maalintii dhawata ay furaysay Garacad.
De bas marka halkaasaa businesska halkaasaa la isku xidhaya, waxaa la rabaa ina Berberiyo laga wareegaba.
Haa, foosiye waa saraakiil.
Isagooda inaad hayga
Waa niman walaa saraakiila, waana niman saraakiil oo sarsare sarsare.
Iminka gurguranaya inuu bad buu siiyey moogtay, Turkigina yidhi bad waa in la siiyo. Markaa ma laga yaabaa inay gurguranayo iyo odayga yare macasha ee Puntland xukumaa inay heshiiyaan?
Ma heshiinayaan kuwaas, heshiis ka dheer kuwa heshiis ka dheere. Waxaa hadda la isku dhex marayaa Soomaalida Etoobiya deganayd baa qaarna israacsan yihiin, qaarna aanay israacsanayn. Marka wadadan maraysa waxay ka leexanaysaa xaggan iyo businesskii aytankii. Dee inaan kusoo wada celiyo maaha, laakiin waad arkayseen xitaa naagtii xumeeduu madaxweynuhu qabay, ninkan Cira uu qabay, dee waa naag Muuse Cabdallah, waa la reer. Hadda waa tii Berbere iska tagtay, waa tii dekada afmeeraysay. Dekedana waa la ogyahay de ninka maxay aheeday maareeyaa ka iyo maareeye ku-xigeenku labadaba waa la garanayaa, waa taa laynoo diray. Marka dhulkan
Dekada walaa horta maxaa laga doonay yaale?
Subeer awalkii si businesskii loola dagaalamo ayaa waxaa la sameynayaa xaggan Wajaalana wadadan iyo waxaan isku xidhmaya iyo sheekadan ma garanaysa businesskan dheer ee Etoobiya iyo wadadan ay doonaysay yaa walaalo.
Taasaa laga xun yahay wadada yare
Wadadan ay doonaysa Etoobiya inay samayse xagga Berberaba tan lama maraya. Wadadan hadda ay waday ee ay doonaysa inay isku xidho de toos Etoobiya iyo Berbera la isku xidhaba oo laga maarmaba in de Hargeysa dhulkan lasoo maraba ayaa laga hortegaya. Si looga hortago haddaba waa in Etoobiya maamul goboleedkan lala shiro. Waana sheekadii markii hore ka jirtay Ceeri Gaabiyo xagga. Marka hadda iyagaa ka raaliya in wadadan halka marto, waayo iyagaa benefit ku qabaya, xaggana businesskii baa ka leexanaya. Naagtiina wadigii arkayay dee Berbere loo diray oo iyaduna meesha filin kalena halkaana uu ku jiraa. Marka meel kasta oo Subeer awal leeyahay in cunaqabatayn la saaruun bay noqonaysaa, ma fahamtid?
Waxaas waxba kama waxba samayn karaan walaalo wallah.
Sheeko dheer kolley taas.
Nimankan iga waran, nimankan.
Inaan ka hadlo waan doonaya. Naagtaas waxay u tagtay meesha in la kala bedelo maayer ku-xigeenka halkaa hadeerto. Maareeyaha dekeda Berbera waa nin Ciise Muuse ah, ninka ku xigaana waa Habar Jeclo. Halkan maayarka Berbera waa nin Ciise Muuse ah, ninka ku xigaana waa nin muxuu ahaaye bahalkii maxaa ahaye Muuse Cabdalla. Marka waxaan maqlay waa la kala bedelaya, maayer ku-xigeenkii waxaa la siinayaa Habar Jeclo, xaggaana dekedana waxaa la doonayaa in xaggaa iyaga ma garanaysa. Marka something halkaa kala bedel.
Ma dhacayso taas walaale, waxaan ku yidhi.
Kala bedel bay u
Iiga sheekee, maayare ma la bedelaye, nimankan iiga sheekee.
Ha, maya wallahi waan hayaa walaa liistadoodii, way waa la bedelaya, waa la
May walaalo, maayare lama bedelaye, anaa ogey.
Oo
Wax dhacaya dagaal baa laga xigay, ma dhacaysa taasiyo danaheeda igu feegmarinaysa.
waayo Xagga tartamaya waa nin in adeerkiisa.
Keema maayarka?
Maayarka, ha, ninka hadda ku haysta
Waaba adeerkay, maxaa in adeerkiisa, aniga adeerkay weeyaan haddana anigu Haddana maxay ahayd ciddi baan anigu la jira.
Waa kursiga isaga, ha, isagaa la siinaya.
Marka adigu waa la eegaya arrimahaas oo dhani. Nimankan iiga dabagey walaal, nimanka.
Waan ka hadlayaa topigan ka iigu xigay noqonaysaa, wax badan baa lasoo fogaya.
Ha ka hadal. Guriga ka hadal, laakiin kan ii sheeg kuwan askartan kuynu qabanayba.
Labadii qof ee la dilay labadii qof ee la dilay magtoodii la qaadanayo. Wax badan baan anigu soo fogayaa. Labadii qof ee la dilay xaqoodii baa la qaadanayaa, riwaayadii waa lagu heshiiyey. Marka anigu wax badan baan soo fogaya.
Waa la dambabasayey labadaa.
Kaa dabageynayaa topigan aan kaa dabageeyo walaa. Nimankan waa niman saraakiila, waa niman maxay ahayde sarsare, waxaana lagu qabtay Ceeri Gaabo. Marka waa la sii daynayaa. Marka si aan loo sii dayn baanu halkan anaguna ka ololeynayna, waayo
Ana weliga waxaan moodayay kuwii berigaynu xidhnay oo la sii daynay.
May hadda Ceeri Gaabo waa niman saraakiil, inagu kumaynaan xidhin, inagu berigii saraakiil lama xidhin. Nimanka ninka ugu sarreeyaynu qabanay Waa dee Puntland buu ahaa, laakiin kuwan
Kiibuu ahaa, okay, laakiin kuwan waa kuwii sare, waa lasoo hela.
Kuwan waa Dhulbahante.
Sax.
Inaga Dhulbahanta ina anfacaya. Marka waana weliba gooni waxay u yihiin ninka Axmed Karaash la dhahaa, qaar gooni u yihiin, waana nimankii militariga lagu soo tababaray, waana nimankii saraakiil sarsare weeyaan. Marka weliba inankaas koonaha waa ninka sargaal sare weeyaan oo waxaan kugu dhowr xidiglaa. Marka dee in la sii daayo waa madnooc oo lacag badan bay ku bixinayaan. Gala dagaalkiibaa hadlay oo yidhi nabad buu rabaa. Axmed Karaash baa hadlaya. Marka baroorta dee haddii layska sii daayo, odayaal baanu maqlay inay hadleen, saraakiilno xaggan ka xidhan tahay, dee haddii la sii daynaya hala isdhaafsado maxaabiista.
Ah, sax, waa good point.
400 iyo dhowr iyo toban baa la qabtay, ma garatay? Marka sarkaal baa
Marka waxaa lasoo helay inay saraakiil ahayn shacab, waxaa la moodaya kuwii iska
May, kuwan waa saraakiil walaalo. No, 40 waa saraakiil, 40 waa saraakiil weeyaan, 40.
Dee sodiga sawiradoodiiba hayaba.
Ah, waa saraakiil walaalo, 40 waa saraakiil weeyaan.
Marka qoladii cadowgii gudaha ayaa ee wadanka imika qabsada ayaa la hadlaya kii kale oo isla hadlaya oo lasii daynaya.
Wadahadal baa furmay. Ha, wadahadal baa furmay.
Ah, sax.
In laga dhiidhiyo oo laga mudaharaado oo dee weeyaan, in la isdhigto maaha.
Ah, absolutely. Maya, adigu waxaan ku iri walla Fariid baa ta halka ka wada inaadeer inoo sii wadan kuu gelaya mudki.
Haye, haye. War faqashow, waa Jaamacow, soo dhow Jaamac. War dadka dee la hadal Jaamac.
War Jaamaco, soo dhow. In adeer isku filanay maandhowed fadhin baa laysoo kaa faray dhowr qof oo xagga niman jiraa la yiri waa nala baloogay, baloog baa nala saaray. Markaa balooga naga qaad isku filan ku dhabay dhaheen. Markaa dhowrkaa qofna baloog ka qaad. Inay Yusur baa ugu qornayd, xaggan bay iman jirtay, malaawasi wallaahi bay ahayd, qolkaagan bay soo qabsan jirtay, ka hadli jirtay. Iyo hablo badan waa nala baloogay bay dhaheen. Marka inaadeer ka qaad balooga.
Waan gartay. Kuwa kale maxaa ugu qoran?
Inanta kalena iyo magac baa ugu qorayd, waan ilaaway. Inanta kale inan timaada bay ahayd, iyaduna qolkan ku xidhan oo timaada. Marka waxay tiri waa la
Dadka baloogi jiraniyo jawi baa xoog dadka u baloogaa.
Ha, waa lay tuuray, waan lay baloogay bay tiri. Markaa isku filan waxaad tirahdaa haddaad u tagtid baloogta iga qaad. Inadeeray, waxaynu kusoo noqonaa topiga. Inadeer isku filanay, topigan dadku ma oga, dadkan inaynu baraarujino weeye. Badanaana TikToka dadkeenu ma garanayo. Topigan waa topic u baahan in qolalka laga soo furto oo isha lagu hayo, waayo dad saraakiishan laga hayo Dhulbahante waxay ku tahay Dhulbahante iyadu geeri bay ku tahay Dhulbahante. Yacni Dhulbahante ilaa imika wuxuu la fadhiisan laayahay ee la joogi waayo waa saraakiisha in lasii daaya buu rabaa. Ninka uu buushgaraynayaa ee la buushgaraynaya laleeyahay saraakiishan sii daana waa Cabdiraxmaan Ciro. Ninka ilaa imika la hadlaya gala dagaalka ee la saraakiisha waan sii deynayaa, laakiin xilli ay ku habboon tahay baan sii deynayaa, saraakiishoodana lala hadalsiya waa Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro maxaa ku kaliifay saraakiishan inuu sii daayo? Aniga dad baa waxay ii sheegeen Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga hayaa codad xilligii Muuse Biixi uu talada hayay, isagoo doonaya inuu Muuse Biixi la dagaalamo amba Cabdiraxmaan Ciro uunan marnaba rajo ka qabin inuu madaxweyne noqdo, isagoo isku xidhayay huwanta iyo ciidamada beeshiisa kasoo jeeday Garxajis. Fihiimo Quujo oo kale si fiican buu uga qayb qaatay maaragtay dagaalkan uu qayb libaax ka siiyo gala dagaalka oo kale si fiican. Marka ninkan kiliibo badan baa laga hayaa, kiliibadan inay soo baxaanna ma rabo. Wuxuu doonayaa wax walba oo Dhulbahanta doonaya inuu u sameeyo, Dhulbahantana uu la qaato xabjoojin degdega. Yani isagu ma doonayo inuu Dhulbahanta dagaal la sii galo, waayo Dhulbahanta hadduu dagaal la galo anyway wuu fashilmayaa, nin sii socon kara maaha. Waa nin Dhulbahanta ay ka hayaan sirar ama Dhulbahanta dagaal lama geli karo. Marka dagaalkan wuxuu sameynayaa wax walba oo dagaalkan joojinaya isaguu ku dhawaaqaya. Hadduu dhaho xataa waxa dhici karta inuu dhaho godol baan fidinaya, maxaabiista la isweydaarsanaya, dagaalka inaan soo afjaraan rabaa, isagoo oonan bulshada u hogaamin karin xadkii in la gaadho, isagoo doonaya in maxaabiista la isweydaarsado, maxaabiista hayaana la keeno, meeshana uu Dhulbahanta kula shaqeeyo si hoose, kilibadana la soo deynin, Dhulbahantana ay nabad waarta helaan, xaggoodana ay joogaan, qarannimada iyo xuduudkaynu ka sheekeynaynana la dhaho waa kan nabad waartaynu sameynaynaa. Dadku waa inay fahmaan, saraakiishana waa saraakiil xidhan, waxaynu u badaynaa Leeye Axmed. Marka waxa fiican, way hadleen xukuumaddiisu, waxay dhaheen waxaanu sii deynaynaa dhammaan dadkii bilaa dembiga ahaanba dembiga yaryar lahaa, saraakiishan baa la doonayaa in lagu daro.
Saraakiishan dagaalkii Cerigaabaa lagu soo qabtay. Waxaa la doonayaa dadka in la indhahabaabiyo, in la sii daayo, in ma aragtay 5taas sano uu joogo ay dadku ma aragtay noqdaan dad aan bahalkiya. Laakiin inagu xaggan waxaynu u fadhinaa isku filanay inaynu bulshada u qeexno amba aynu u caddayno in saraakiishan la sii deynayo. Dhulbahantana weji male, maanta la sii daayo kamarad buu kasoo duubaya. Antaha la dhaho yow ha ka biqina, yani in la sii daayo hamoodina saraakiishan inta la sii daayo inay iska aamusayaan. Marka la sii daayo kamarad bay kasoo duubayaan, wayna ku faanayaan. Marka laba mara laba daran mid dooraa u taala Cabdiraxmaan Ciro, kumana adkaysan karo hadduu dhaho sii dayn maayo, kilibadaasay soo qarxinayaan. Haddii uu u sii daayana Dhulbahanta weji ma leh oo waa qarxinayaan. Marka maxaa u dana? Maxaa siduu yeeli karaa? Wuu sii deynayaa dabcan, wuu sii deynayaa. Waxayna oran doonaan beel ahaan baa soo qabsaday, sida loo dhigi doono hadalka, beel baa soo qabsatay, beeshaa soo qabsatayna waa G36. Nabad waartaa la doonayaa in la helo, Cerigaabaa guda la dhigayaa, Muuse Ismaaciil iyo Dhulbahanta heshiinaya. Waxay ka hayeen iyaguna been intay sameeyaan, maxaabiis baa nagala hayaa Muuse Ismaaciilka, kuwaasaan u sii deyna, annaguna kuwan baan u sii deyna. Oo wejiga koowaad uu samayn karo, uu beeshiisa kasoo dhaadhicin karo, iyagoo ay oran doonaan waxaad arki doontaan maalmaha soo socda maxaabiis baa laga hayaa reerka la dhaho Garxajis. Marka maxaabiista ma maxaabiistaa ku bedelanaynaa? Maxaabiistaas ayaynu maxaabiista ku bedelanaa, beelahana kala haysta, wixii kale ay beeluhu kala haystaanna dhexdhexaadin baan sameynaa. Waa wejigay doonaya inaad imika inay sameeyaan, laakiin dadkeenu ma fahansana. Dadkeenu waxay oranayaan ma dhacayso, waxaan wax dhici kara maaha, waa kan waa laysku yaa ku kacaya Cabdiraxmaan Ciro, yaa cid ku kacaysaa male. Inaad waxyaalo badan uu sameeyey ayaa lagu kici lahaa haddii lagu kacayo Cabdiraxmaan Ciro. 5taas sano uu samaysto addoon bay u ahaanayeen, dadkuna way u hogaansanaanayeen. Cid wax samayn kartaan aniga ilama aha, waayo wadankii baan joogaa in adeer.
Weyda caabi.
Caabi inaa
Haddaan arkay, dib usoo.
Caabi ma soo qaban ba kuma wey jirin. Abalmuud gal Cabdiyow. Dena qofkan oo qof quurinaya maalin walba waxaasuu sameeyaa inaga tur wax gudaaf gudaaf u dhaca Allah hooyada ku yaal.
Inaadeer qolkeena waan ka yaabo, dad badan oo niman jirin ayaan yaabay. Ilan kii xumaay wejiga xumaaba ayay naga madowg nagu sii wada guray.
Haa, haddaan wada eegayaa.
Ka qaad, ka qaad, ka qaadnaaye, ka qaadnaaye.
Block wallaahi dadkii oo dhan hadda ma kala garan.
Dadkii maxaa ku habeen hore oo kale nii fadhiyay?
Dhal boqortooyo waa la
Caabi, caabiyow, caabiyow, soo qabsa in adeer. Wuu ii soo qabsami waaye, waan ku celcelinayay, soo qabsanaa.
Lee.
Waxaan fadhiyay inaadeer, xataa wax inoo soo qabanayana ma laha, wax inoo
Inaad dad badan niyo inantii ila hadlaysa waa dhal boqortooyaan u malaynaya, malaa inantii leed iga qaaday.
Dhal boqortooyo waa la bloogay, hadda arkaya.
Inaadeer, dadkii waa la wada baloogay, shaydaankii nagu dhex jiray baa baloogay inaadeer, shaydaankii baan isku ogey.
Yaa.
Inaadeer may isku filanay waxaad samaysaa.
Shaydaankii xumaayo doqonkaa bayna wada baloogay.
Isku filanay ilaa aniga yarsug inaadeerta waxaan fahansiinaya fartuyo inaadeerta sharfa ilaa aniga dadka qaybta balooga ka qaad.
Haa, may waan ka
Qaybta ha dhammaan dadka ku wada haya xilka waxaad ka dhigtaa inay waxun soo qaban karaan ee kor keeni karaan, muudna gelin karaan, laakiin qaybta balooga ka wada qaad dhammaantood.
Leera waa sax.
Qaybta balooga cidna ha u dhibin. Anigaygaa kula hadlaya, qaybta balooga cidna ha u dhibin.
Inan baa jira meesha la ilaaliyo oo dadka maaragtay bologareeye bolog tiraahda bahalkiina ka ururiya inankaas nudaa inta kalena ka wada qaad, isagana inoogu isagana block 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 saar isagana.
Ma saarayaaba oogayo.
Isagana block saar, dib yaan
Xagga hoose intuu ii fadhiistaabuu dadka hadduu doona isagoo aan ii iman buu baloogayaa. Labanaye walaa dadkii ku guraye.
Dhammaan ka wada qaad isku filanay, waxa ku jiro dhan hal mar ka wada saar, waxay doonaan ahaadaane.
Wallaahi waan gartay, dadkii inoo iman jiray iyuunbaa sii yaraanaya. Talo maxaa ku dhacay baana dadkan ila waa dad block lagu wada guray.
Inan say wallaahaya oo xaggan timaada ni Yusur baa ugu qoran, laakiin magaceeda inaan eegaan doonayaa.
Magaca hoose ugu qoran muxuu ahaa?
Niyow inanta mafaysa ugu qoran, I don't know, ma garanayo.
Bal dib Weeg inta ku qorta dib weeg.
Mafaysa. Yusur baa ugu qoran inanta. Niyo follow bay tahay, waa inaan raadiyo. Inantaasaa waxay igu tiri in adeer isku filan markaad u tegtid waxaad tiraahdaa waa lay baloogay ee balooga iga qaad. Inan kale Suhuur la dhahana beri bay igu tiri, Suhuur inan la dhaho inuu iman jirtay, iyaduna waxay tihi inaar waa lay baloogay, balooga iga qaaday isku filan.
Dhowr qof. Marka inadeeray, waxaad samaysaa xilkaaga markaad u dhiibaysid isku filanay.
Waxaa la baloogay user, waan arkayaa inanta user way igu sarreysaa, waan ka qaaday dhel boqortooyo, waan ka qaaday dhel boqortooyo, waa tan iyaduna waan ka qaaday. Laa ilaaha illa marwada Subeer Awal. What, iyaduna goormaa la balooga?
Bal Muniirana ka eeg ni inantii Muniira maxaa ku dhacay?
Muniira walaal holiday bay ku jirtaa UK, marka ma soo yaalaa gasho marmar mooyaane. Kolley waa aniga message ba xagga kale uga qorayo maanta inay inoo timaadaa, laakiin laga yaaba inkastoo aan anigu laba habeen soo gelin hadda.
Isku filanay.
Ee walaalo, Doctor Dube waayo talo.
Fasax maad igu timaadid Holland?
Holan baad joogtaa?
Haa wallaahi, gabadhaadaan u jecelay baa tahay.
Ku imanaya walaal, waan ku imanaya. Waayo galool baa.
Waa galoole.
Amsterdam baan jecelahay. Amsterdam maad degantaa?
Waxba uma jiro wallaahi.
Wallaahi magaalada sanaad u jecelahay.
Inankeeni gorgorna in la saaray keeg, isagana gorgorna in la saaray, gorgorna yaamaha waxaan malanaya in la saaray isagana.
Imanaya in adeertay, wallaahi waa runteeda, waa dadkii la bilaabay inan.
Isku filanay bar gorgorna keeg, gorgorna mara waa la bilaabay, waa la baloogaan malanaya.
Inantan moore waryaa dad badan
400 oo maxaabiistoo tuugaa lasii daynaya, ma inta la tababaro jiida la geeyo ragga.
Alla hooga, dad badan baa la baloogay, subxaan Allah. Nayaa dadka baloog bay ku wada jiraane. Aha, dad badan baa la sii daynaya.
Ma Inadeere eeg, waxa bila akhlaaq ah qof xil kuu dhiibay qolkiisa Qolkiisa inaad qof ka bilowgtid baa bila akhlaaqa yacni.
Xalay waan soo geli kari waaye.
Wuu kuu sheegayaa Euro.
Ha, isagaa wada baloogayba. Halkan baan ka arki jiray maalin dhawataanoo arkay ayuu inanta bahashi soligii ku cadeeyey inantana yidhaahdo bahashi beela gubaa.
Beela gubaa sidaa soo qabataad ugu tiri, maxaad inanta u
Markuu tuurayo Fartuuna imse jeer buu ku tuuray adiga?
Anigu anigii markii dambe iska celiyay, adigu adiguna ku tiri, waryaa inanta iga tuuri maad ku tiri, inanta qaali bay ku tahay, iga tuuri maad ku tiri.
Yee, maya, wuu ii wada sheegaya keeb, laakiin dad badan baa layga balooga. Subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
But I don't know for the
Yaa, oo waa rogmadee. Ummadii way baloogantahay walaale, ummadiiba way baloogantay. Yaa, ummadiiba waa baloogantahay walaa.
Iyo inanta maxaa ugu qornaa? Inanta waa inaan raadiyo weeye magaceeda. Inanta leed balowga iga qaad, Yusur baa ugu qoran, laakiin xagga hoose ma eegin.
Yusura, laba waxaan ka qaaday hadda, ha, saddex yusuraan ka qaaday hadda baloog.
Inantaa ma garanaysaa? Waa si wallaahi baan u malaynayaa qolkaynugu titimaadaa mawjina isku filanay taqaanid.
Marka dadka balooga laga qaada dee way ku arkayaan soomaha marka dambe.
Ha, dib bay usoo
Dib bay usoo arkayaan.
Unbaa.
Annagana miyaana la saaray isku filane?
Adiga iyo
Dagaal baa lagugu soo qaade.
Alla walaa, dadkoo dhan
hal adiga iyo inaga dayna la cuni maayo, waa inaga iska celinay.
Aniga imikana mid baa halkaa hoos igu laba sidii baad Habar Jeclo u sheegataa.
Madaa ha u joojin, ha u joojin. Xalay inan Cabdi Xildiidaa laga saaray Habar Jecle, waa laga saaray ku yaroo uu Jaamac cunaaya dhalay, waa laga saaray Habar Jecle.
Xalay mi alla wallahi tani xalay miyaad fadhiday qolka adiguna?
Naagta xuna inay waan joogay, waan joogay, waan marooro dilaacay marka laale marka inaayadii sheegatay inanta ere waan marooro ayaan xanaaqayba.
Ma inan baa loo diray, ma yahay reerka.
Waa beentiisa, muxuu ka garanaya, muxuu ka yaqaanaa? Kadaab buu haaya kadaranka. Hadda anigu qofkan aabihii garanayo khasab maaha inaan saga dabadaybaa buu dhashayba.
Cunayaha waaban maqlay ba anigu inanka cunaya, aniga laftigaygu ree Burcaan kula haye isku filanay.
Adoona ma garanayo qofka aabihii haddaad garanayso isaga ma no kadaranka waxay tii dowladdu u shaqayn jiray, dowladda hoose u shaqayn naa quro garata waa la waayay. Waan yaabay na waxaan waa sheegataniyo maha reer Burco, waa sheegato midhan, waa sida hadda Hargeysa u wada sheeganaya. Weligay maad iga maqashay reer Hargeysaana? Weligay anigoo le maad maqashay? Haddana waan joogo, waan ku noola, haddana ma idhaahdo dadku qofbaa meeshii aanu haddaad meesha intaad iskaga noolaato 20 sanaad iska taada Hargeysaan hay ka war reer Hargeysa dee saa kuma noqon kartid niyo.
Maya, siyaasad bay doonayaan, waxay doonayaan qofkan inay qarxiyaan oo ay wax ka helaan. Annagoo kale haddaanu caan baanu noo wax kastoo reerkaygii meel walba haddaanu halkaa dho ka siina, bal ka waran.
Dee wax
Ah, sawiraaday noo soo raacayaan ma aha.
Laakiin adayga beryahan adigood baxsataay waayo.
Wallaahi ma
Haa, in adeeray, haddaan xasuustay, waa Kaatiyo weeye. Inanta Kaati baa la dhahaa, waa Habarawal.
Kaati.
Haa, Kaati ka qaad.
Oo hal maxay ahayd hal adagay? Anigu haddaan magacayga aabahay sheego, ilaa reer Burco way garanayaan, waan isqariyaa, ma sheego.
Inanta kalena waa Yusur, waxa ugu qoran xagga baan ka eegay, waa Yusur baa ugu qoran, 7666205 baa ugu qoran, magaca hoose xataa uguma qorna.
Aniga eedaday baa reer Burcaa, soo mogi.
Wax allaala wixii yuusara waan ka qaaday, wax allaala wixii yuusara waan ka qaaday.
Hal adeega de anigu eedaday baa reer Burcaa, moogtahay, oo
Waxaa ugu qoran Katariina inanta.
Kaati baa ugu qoran, waa Habarawal, waa ina yarisay walaaya, Kaati baa ugu qoran.
Haddaad aragto qof ku meeraysanaya dadka
Waxa u saaran hablahaygoo raalle ahaada, hablahaygii sharafta badnaayo, waxa u saaran wax madow iyo xidig cascasaan ku jira u saaran. Kaati baa la dhahaa, xagga bay inoogu iman jirtay, waa inan yar oo Habarawala, waxaan u malaynayaa inay
Waxaad moodaa Kaatariin inay sidan jirtay, waan garanayaa.
Ha, Kaati bay imika wadataa, waa taa soo qoraysa Sahra Usmaan, waa taa soo qoraysa.
Waa arrin yartaa yar, waa halkan inoogu jirtay oo imikana qolalkaasaan isugu nimaanay, waa Habarawal.
Waa Habarawal, haa.
Yartu waa reer Samatar weliba.
Inantaasay igu tiri wax teeda isku filan block iga qaad, iyo inan kaloo Yusur ugu qoran tahay.
Waxaad samaysaa, luuqa igu soo qor, waayo hadda ima tusayo. Luuqa igu soo qoro. Waxaad samaysaa marka luuqa igu soo qorto, kadib markaan ka baxa baan gelayaa, dabeetana waan ka qaadayaa.
Naamaye wuxuu ahaa, waxaan u malaynayaa isku filanay inankeeni ma garanta gorgorna isagana la bilogay baan malay.
Ee walaalo.
Inankeeni
Baryahaaba anu baryahaaba waan la socday inay qolka shaqa ka socoto, ma ogtay?
Haa.
Markaa kula hadlaba waxaad ugu tiraahdaa uniyo waxba ma
Baanan fahmina, laakiin waa nagi fahnay bere hore annaga.
Waxba ma kala ogidun ba aniga igu tiraahdaa, ma ogtay? Ma iska aamuyo, deetna anigu dee shibtaan iska galay, ma ogtay?
Waa qolka loogu cadowtinimo
Inaadeen.
Qolkan uu cadowtinimo badan baa loo hayaa.
Walaal, laakiin dahay isaga
Isku filanay.
Dadka uu ka taaga, haa.
Afar qof, shan qof baa meesha block laga saaro, meelaha wareegaya oo asxaaba haydeen.
Daaba kugu dhaaray.
Caabi baa maqlayay markii laygu lahaa ka qaad. Caabiyo, ma maqlaysa ina adeer?
Haa, inantii Maaya miyay jirtay? Maaya halkan fadhiyi jirtay noo.
Inanta Yusur ugu qorneed ee say wallaahiga ay sheeg, Yusur baa ugu qornaaye.
Yusur maaha, war Yusur maaha. Maaya wax saasaa ugu qora maayno.
Kaati, war Kaati, war Kaati.
wax saasaa ugu taale, maxay noo sheeg?
War inantu waa Habar Awal, waa say wallaahi. Kaati bay wadataa.
Sugda waan ku wadaa. Sugda inaad waan ku wadaa. Munita iyo Katrina iyo waxaba block baa laga saaray inaad.
Inanta Yusur wadata magaceedniyow, inantaasaa weliba aad lahayd maalin walba dhowr qol ay igu aragtay, iga qaad ku dhahe. Inantaas magaceeda ma xasuustaa, Caabiyo? Ma habeenkii lahayd iga qaad ku dhahe isku filan?
Dee Manita weeye.
19 waaye, degan degan waa la saaray, waayo taas.
Dee degan sooti halkan kula joogtay.
Taa maaha, tu kale weeyaan, waa degan kale.
Dee laba degan baa inala joogay, isku filanay.
Haa.
Laba degan baa inala jooga, mid unbaa inoo timaada, mid waa inooma iman baryaha mid.
Ha, adigu liiska saa wey, dabeetana wixii block la saaray eeg, waad arkaysaa.
Waaba magaaladiiba waa la saaray, magaaladiiba waa la saaray.
Wakaade ha.
Aniga horta wixii
Caabiya, anigu haddaan hadlaba
aniga wixii GB ana lay weydiiya, wixii GB.
Yaa.
Wixii GB ana lay weydiiya.
Anigu haddaan hadlaba
Ka daranka oo Hal qof baa ku guray.
Anigu qof magaca weyn sita weligay ma saarin.
Gorgor baa dadka ka block sii wada saaraan u malaynaya.
Maaha wallaahi, waa bahal, waa jawi. Wax allaale waxa dadka baloogan jawi baa.
Garmaayo, waa jawi. Ninka dadka saara waa jawi. Ma
Anigu wixii qolka riboodayo baan anu saaray riboodka, dadka riboodka qaabilsanaa.
Kaafiye Maxamed baa inantan ugu qoran dee, inantaad sheegaysaan Kaafi Maxamed miya? War faqashow dee, Kaafi Maxamed weeyaan.
Taas baan u malaynaya anigu baan qofka hadlayaan.
Inaad wax isku beegbeeg bay leeyihiin aniga.
Kaatrin baa garanaya.
Kaafi Maxamed, qofka Kaafi Maxamed ugu qorantaa malaa inantaas suweera wala. Anyway, waan ka qaaday, iyadu waxay doontaa. Kaafi Maxamed waan ka qaaday. Inkastoo
Weliba habeenkaasaa lay saaray, anoo iska yar hadhadlayunbaa layla booday.
Ha hamay, dadku waa la wada baloogay, subxaan Allah, halkan bay ka buuxaanba. Inoo yaroo kale isaguna maxaa saas si leeguu baloogay baa jirtay. Laakiin halkan markaan fadhiyo ee sidanoo kale u fadhiyo waan arki jiray, waxaan odhan jiray ka daa. Laakiin markaan ka maqanahay buu dadka ku guri jiray. Hadda eeg, waxaa xitaa iga baloogan, laa ilaaha illa food cad baa la baloogay.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaa foolcad yaa biloobay?
Xaafadaha kalaan ku arkaa foodcade.
Xaggii kalena eeg inuu balooga yahay in kale.
Boodcad meel walba waa ka doodaa iyadoo Puntland ku dhex jirtaan arkoo le waa siyaasi baan ahay.
Food cad way meesha doonta iska gashaa kaana aamusi mayso.
Foodcad waxay foodcad waxay joogtaa bahalkii maasha Allah bay joogtaa halkeedii.
War kaana aamusi mayso, meel walba waa taagan tahayna.
Waxa kaloo caabi oo de adiguba qolkaa waad joogtaa, qolkaa maxay ahayd, maasha Allah.
Waa isku yar dirdiraayo, hoostaan iska fadhiista, waan dhegaystaa marmar iyo dhifaan fuula mooyaane.
Shaytaan weeyaan isaga dadkaan aqoon ka daran.
Walaal, weligay baanan qabsan gabadha balamarka ilaah hoostaasaan ka fadhiya marmar istaagaayo. Markaan fahmi waayo.
Bisin kale mala waa la baloogay, bisin kale inooma timaada iminkee.
Iyo maasha Allah iyo ma haysaa?
Yaa maasha Allah ma arko maya. Hablo badan baa.
Laba qof waa in qolka laga baloogo. Faatuuya waa in laga baloogo, maxaan ku idhahdaa, iyaga munayo weyaan.
Waayo maxaa naloo baloogaya anagu?
Dee qofkoo hadlayuunbaad quuq hoos odhanaysaan, moogti.
Aniga iga
Haa, muur dadku markay hadlayaan, muur dadku markay hadlayaan u daaya hadalkoo muurka.
Waa waxaanu diidnade, waxaanu diidnaan yaan ku bahalaynaa.
Maya, ee qofku markuu hadalka dhamaysto waxaad diidaysaan dhaha, laakiin qofku markuu hadalku
Techniques baa jira qof aad ka leexinayso raba inuu jawiga kaa qaso, dadnaa laga qasaasna waa techniques la adeegsado.
Maya, Jawiga maaha. Qofka ibni aadamku, eeg, ibni aadamku isku wada rayi maaha. Qof walbaaba Ilaahay caqli gooniya buu siiyey. Gudbintana isku mid maaha, qofku siduu wax usoo gudbinayo, ma fahantay? Qof waxa wanaagsan message wanaagsan xambaarsan, ma fahantay? Laakiin gudbintu una ka yara khaldan tahay. Marka haddee qofkii adigu maaha hadda inaad qofkii adigu aad ku noqotid samayskii Ilaahay inaad ma garanaysaa. Qofka dhegeyso, wixii wanaagsanna kala baxa, wixii xunna waxaad ku tiraahdaa waxaasi wuu xun yihi, intaa ka saar ku dheh. Laakiin qofkii haddaad ku hoos yuustid, qofkii inaad qofku wuu iska degayaa, wixii uu kuu sidayba heli maysid hadhowto.
Yaa dadka
Dad baa jira inoo yimaado informationo badan ina siiya oo ma garanaysaa ayaa update ina wada siiya. Qofka hadday
Isku filanay, isku filanay, inaadeer isku filanay, isoo celi.
Ogaan aragow maanta xanaaqay.
Inaad isoo celi, isoo celi sawiradan, screenshot baan ka soo qaadaya, waan soo degaya inantileeda iga qaaday, bal isoo celi.
Fogaalow inaadeer ismuudkaaban galay.
No Laakiin isag Faatuna fogaan in badan buu maqnaa oo 2 wiig buu halkan ka maqnaa. Horta marka waxa isku dhacaan isku filan awal yaa.
Dadkan hantiya
Markuu qolku xidhan yahay baan anu maqanay, intuu qolku xidhan yahay way taqaanaa, ma fahantaa?
Dadka hantida aan u haysta mataqaanaa waa Caabi iyo Fogaan iyo waa dadka hantida aan u haysta, hantidii hore.
Maya, In dhaweyd maan arag, in dhaweyd isagoo meelaha marmarayaan arkaa, moogta xitaa magacii bedeshay baan arki jiray maalmo dhow.
Waxaa ku badan hadda waan ku arkaa qol buu iska laalaadiyaa, xitaa qol walba hadda uu gala niyo ninka nin haween hadda habraha.
Maya, wixii aan caaniyo nabad ahayn waa la kala qaadaa. Anuu xaafadayada ma dhaafay imika, xitaa qolalkii kale waa iska daayay.
Niyo waxaan arkaa isagoo meel oo saas hadda ma iska daysay ayaama dhawata waxaan ninka weyna qabataa.
Maya, wallaahi ma kore qolalka kale ma kore. Maasha Allah baan mar u yar tegi jirayo. Maasha Allahna foostooyinkaa ku badan moogtahay, qofka hadalkiisa u daabay ku oranaysaa intay foosto kugu soo dayso.
Laakiin qolkaygan haddii aan hadda shaqo galo, maaragtay, haddaan shaqada aan galo habeen hore, haddii qof kale hayn lahaa qolkayga daadihin lahaa, waan usoo furi lahaa. Qof daadihinaya haddaan hadda ka yara tago male, intaan fadhiyo waa okay.
Maya, imika waynu daadiinayna.
May fogaano ma taqaanaa sidaydaa la sameeyaa dee markaan arko
Caabuu yaqaanaa marka foostooyinka lagu soo daayo daadegaa moogtay.
Sidaydaa la sameeya ma waa la isku diraa inta wax la qoraabaa lagu yidhaha hebel baa ku maagaya iyo hebel nabadgeli qofkan iyo madaxa la isu wada gelaya.
Soo noqo faqashow. Midda kale, magaaladii Berbera wasiiradii baa inoo tagtay.
Waxaan la yaabay.
Isku filan adeer, waa ku salaamay dhammaantiin.
Waxaan la yaabay dee. Islaantuba wasiirkii dekedaha dee waxa islaanta.
Laanta waxay
Dadka isku soo sawirtay.
Wadho gabadh baa inaad maanta
Isku filana sheekaan ku hayaa de, wax yar baa idin sheegay.
Haye inaadeer, haye ku soco.
In islaantu Amina Waris bay iska bareejaynaysaabaa la yidhi, talo wax ma baratay hooyo, xataa ma qori taqaanaan maqlay.
Amina Waris laakiin may dekedaa looma diri jirin.
Ta looma tiri jirin, laakiin haddana waxay is leedahay title yaro raadi, aqoonna ma laha islaantu, maxaa qaldan?
Xoolahan may geli jirin. Qabiilka may geli jirin iyada. Yar walaal, wasiirada may dhex geli jirin.
Maayarada may dhex geli jirin, shaqa iskuma laha, isku shaqo maaha.
Inankaadi soo qabo, faqash soo qabo.
Tani hawl kalay wadataa, hawl kalay wadataa, waa la fahamsan yahay.
Hawada kusoo jiraaye oo soo qabtay.
Idhagayso, isku filanay, islaantani hawl kalay wadataa in adeer hawshay wadatana waa la fahamsan yahay, hawshay wadato aqoonteediina ma laha. Maxaa qaldan marka?
Walaal, Hawshan ay wadato waxaa loo diray maayir ku-xigee. Eeg, ninka dekeda haystaa waa la bedelaya. Niyow, horta wax badan baa idinku soo socda, wax badan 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 badan. Soo qabsade walaalo, madsa waan ku soo qabtay, bal soo qabso mar kale. Baqashowgu isku soo day, soo qabso walaalay. Wax badan badan baa soo socda. Berbere waxaa la doonayaa in la kala bedelo, ma fahmaysaa? Maayarka cidi kama qaadayso. Ninkan qorshihii wuxuu wataa barasaabada berigii waa kii isku bedelay, maxay aheeday, Siilaanyo, laakiin barasaabay kuwaasu ahayd, maayarada dee may ahayn, ma garanaysaa? Hadda waxaa laga dhigayaa maayaradii in la isku bedelo.
Dee maayirada see la isugu bedelaya iyaga dhexdooda?
Faqas soo qabto, maxaa khaldan?
Haddee sanad iyo badh baa u hadhay.
Markaa sidee la iskugu bedelaya in adeer? Bal naga dabagee.
Sanad iyo bar baa u hadhaya, sida la isugu bedelayaa dee? Ma kuwa way rabaan bay soo saarayaan.
Iminka uu saaran yahay, uu saaran yahay.
Ma saaran yahay? Ma arka anugu ya.
Uu saaran yahay faqash, uu saaran yahay.
Uu saaran yahay.
Ha, uu saaran yahay, uu saaran yahay.
Maareeya uu saaran yahay in adeer eeg, maareeyaha dekeda waa la bedeli karaa, laakiin maayarka lama bedeli karo.
Haye, eeg, haye, ha la bedelo, laakiin laba reer un baa lahaan jiray. Eeg, ninku ha ahaado Ciise mise ku-xigeenkuna Habar Jeclaa iska lahayd, ma fahmaysaa? Maayarkana waxaa lahaa xaggan kale Ciise Muse, ku-xigeenkana waxaa iska lahaa Muuse Cabdalle. Marka haddii uu kala bedelayo, eeg, anigu waxaan maqlay, sheekadaan maqlaan idiin sheegaya, ma ninka maareeyaa ah dekeda Berbera hadda eeg, waxaa laga dhigaya nin Muuse Cabdallah. War walaal, ma saarna dee, soo kan soo qabsanaya weli.
U dhacay.
In adeer ma aqbalayaan Ciise Muuse, wallaahi baanay aqbalaynin, anaa kuu sheegaya taa.
U dhacay walaal, u dhacay.
Walaalo, dee waa aqbalayaanoo faqasho marar kale
Ma wallaahi ma aqbalayaan. War abtiyaaladan baan ka aqaanaa, wallaahi baanay aqbalaynin.
Sheegaya waxay u aqbalayaan in adeerkii baa la tartamaya. Soo qabsa in adeer marka.
In adeer maya, maareeyaha ma eeg, maareeyaha dekeda reerka lama qaato, reerka Aadan Ciise laydhaa baa qaata.
Haye.
Ma fahamtid?
Walaal, ha qaataana, wixii waa la bedelay.
Maayarka magaaladana waa Maxamed Ciise.
Maayarkaagii Gabiley baa lagugu haystaa walaal, ha odhanna waxaas uma dhacaya.
Ma haya, maayarka Gabiley waxaa lagu bedelayaa nin Jibriil Bakorun baa lagu bedelaya, ninka lagu bedelaya, ninkii lagu
Maya, laguma bedelayo, waa laisku haystaa, waa laisku haystaa.
In adeer golaha deegaanka cid kale laguma bedeli karo, wallaahi inaan lagu bedeli karin.
Ninkay doonayeen baa lagu bedelay,
Waxaa laguma bedeli karo. Hadda laba nin baa inan iyo gabadh baa la dilay, saad u lahaydeen lama samayn karo. Odaygii magtii buu ogolaaday, dhebel magtii baa la siinaya. Taa ma ka war haysaan inuu xaqi qaadanayo? Maxaad horta iskaga hadashaan?
In adeer uu diiday, uu diiday in adeer waa been weeyaan, uu diiday.
In adeer horta idinku hoosta Wallaahi oo bilaahi oo kullaahi oo wallaahi oo bilaahi oo kullaahi wuu qaadanaya, anaa Wuu qaadanaya.
Wallaahi wax kastaa dhici karaa, kastaa dhici karaa. Wax kastaa dhici karaa, isku filan.
Dowladda nin walba soo weydii, war nin runta isku sheeg.
Inaadeer waa qaadanaya
In adeer In adeer Ciise Muuse ma yeelayaan, wallaahi baanay yeelin Ciise Muuse.
Bilaahi wuu qaadanaya.
Ciise Muuse ma yeelayaan in adeer.
Aniga ii soo Riwaayad baad haysaa.
In adeer Ciise Muuse ma yeelayaan. Ciise Muuse Sacad Muuse maaha.
Dhebel bay baa
Anuma kuu isku filana war ma ku siiyaa in adeer.
In adeer waxaas ma dhacay.
Ciise Muuse Sacad Muuse maaho, ma yeelayaan, wallaahi baanay yeelayn.
Haya, ma idiin sheegaa inaadeer, waxaa ma dhacayaan, waxaasuma samaysmayaan. Waan ka daalay, am tired, wallaahi waan ka daalay inaadeer.
In adeer Ciise Muuse Sacad Muuse maaha, aniga anaa kaa aqaana abtiyaday.
Fiican yahay, wuu yeelayaa, dhegeyso inaadeer.
Wallaahi baanay yeelaynin iyo bilaahi baanay yeelaynin nin kale inuu noqdo, ma yeelayaan.
Maxaa la noqonaya?
Dee nin kalo, nin Ciise Muuse in lagu bedelo mooye, wallaahi baanay yeelayn nin kale in dekeda loo dhibo, ma yeelayaan.
War heedhe, maayar ku-xigeenka inuu Habar Jeclo noqonayo moogta?
Dee hadduu noqonayo, waayo maayar ma noqon karo, dee maayar ku-xigeen buu noqonaya. Ninka meesha u badan unbaa noqonaya mar walba.
No, dhegeyso walaal, dhegeyso, dhegeyso walaal. Dowladdan haddaad systemkeeda fahansan tahay, dowladdan walaa Muuse uu ka tegey, dee fogaani Muuse uu tegey, Muuse haysta.
In adeer Muuse anu kama hadlayo, anu Muuse kama hadlayo, nimanka Ciise Muuse meesha degan baan ka hadlaya.
Muuse joogo, Muuse is gone.
Maya, Ciise Muusaan ka hadlaya anu, maya.
Ciise Muuse walaal waxa u Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Cira u taliya, Cabdiraxmaan Cira walaal u talinaya.
Muusena kama hadlayo, cid kalena kama hadlayo.
Cabdiraxmaan Cira wuxuu soo dejistay ma kuu sheegnaa mise waynu walaal maanta oo dhan qaylinaa?
Noo sheeg wuxuu soo dejistay inaade.
Wuxuu isagu ku socdo meenu sheegnaa mise waxaa lama qaban karo, waxaa lama yeeli Ka hadlaysa.
In adeer maya. In adeer maya, taariikh baa ka taalla, wallaahi ma ogolanayaan Ciise Muuse.
Isku Filanay, wax yar baan kaa dabageynaya.
Ma fahamtay? Ciise Muuse isku filanay, Ciise Muuse.
Ogolaashiyaa fogaanow, midhaan isla fahano. Ogolaashiyaa bartaa iga dhig, ogolaashiyaa iga dhig. Hadda waxa lagu socdo horta ma ku heshiinaa, ma ka wada hadalnaa wax hadda maxaa ku socdaa meesha?
Waa lagu dayayaa, waa lagu dayayaa inaad waa run.
Dee maxaa Waaba lagugu dayaybe, ma adiga adduunkaba joogaba soo digana in korkaagii laga shaxayo maad ogeyn?
Waan ogaataa.
Isku filana, midh baan kuu sheegayaa jiirhkaygii. Cabdiraxmaan Ciro geed dheer iyo geed gaabanba wuu u fuulayaa isaga. Idhegayso, isku filanay.
Inaad igama xuma, isku filan, waan maqlayaa inaad eere ku socda.
Cabdiraxmaan Bakayle Faqashow in adeer wax yaradoo raaliya. Cabdiraxmaan Bakayle geed dheer iyo geed gaabanba uu u fuulayaa suu dadkiisa wuxu siin lahaa, isagiyo islaantiisa hal mitirkii. Laakiin waxa ka horeysa isagu ha isku dayo inuu wax walba sameeyee, ma u suurtogelaysaa? Dee uma suurtogelaysa weeyaan jawaabtu, waa tii lagu rogman lahaa. Runtaa la istaabsiiyo.
Maya, laba dalaaleedku filanay ma Sacad Muuse mise Ciise Muuse? Aynu kala qaadna labada reer. Sacad Muuse waa u suurta galaysaa wax kastaba soomaad kale, laakiin Ciise Muuse la way iyagoo mari wey iyagoo dee
Walaalo, haddaba taa waan idinka shaafinaya. Wasiirka amniga waa nin Ciise Muuse kow. Maanta la taliyaha arrimaha muxuu ah ammaanka wuxuu ka dhigay Ismaaciil Yare.
Waa galay Fiqish buu ka dhigay.
Yarana waad ogtihiin inaadan idinkaa la isku kiin tooganaya, ma fahmaysa?
Maya, isku filan.
Inaadeer dadka isticmaalaya waa Ciise Muuse dhexdooda.
Ciise keeni karaa Cabdiraxmaan Ciro.
Shisheeye ma isticmaalayo, walaalo.
In adeer Ciise Muuse Ciise Muuse wuu ku bedeli karaa, laguma diidana.
Shisheeye ma isticmaalayo.
Ciise Muuse, Ciise Muuse wuu ku bedeli karaa.
Ciise Muuse waa la isticmaalaya, waana yeelaya, waanay ku khasban yihiin.
No, Ciise Muuse, Ciise Muuse wuu ku bedeli karaa, laakiin Ciise Muuse, Muuse Cabdille inuu ku bedelo, wallaahi habeenkii xalay ahaayoo tegay bay la mid taha, ha sugin.
In adeer ma fahantay? Shalay baynu lahayn.
In adeer Cabdalla oo Berberaba cunay, Cabdalla oo cunay Berberaba, waa kaa Berbere, reer Berbere ka qaylinayeen, Ciise Muuse Berbere ka qaylinayeenba, waa kaa looga dhigay maxay ahayd bahalkii isagoo maayar ahaa looga dhigay, maxay ahayd halkiina kaa in lagu bedelay, soomaad garanin. Mid isagoo kale ahaa unbay keensanayaan meesha.
Walaala eeg, ama Berbere ha cuno ama yaanu cunin, Cabdalle nin baa toortay, wasiir baa loo doontay, loo doortay.
Gabadhan meesha maxay u tagtaa? Gabadhan waxay u tagtaa?
Cabdalle wasiir baa loo toortay ee looma dooranin Berbere dhexdeeda.
Ile waa Sheekadan
Haddii loo doorto xataa laftirkeeda waa nin Berbere u dhashay Cabdalle, laakiin nin Muuse Cabdalla inta nin Ciise Muuse laga qaado Berbera, nin Muuse Cabdalla lama keenayo de.
Gabadhan maxay meesha u tagtay markaa?
Dee waa waxay wataa ilaalo, waxbay fiirfiirinaysaa, waxay isleedahay bal marsi hadday wax kuu suurta galaan, laakiin waanay u suurta gelay.
Naag Muuse Cabdalla
Gadahu dhaa inay midhaa dekada kala soo degayso.
Muuse Cabdalla tahay, ma ogtahay?
Laantan maxay
Muuse Cabdalla ha ahaata ama maxay Cabdalla ha ahaata, laakiin habarta nus mitirka waxba uma suurta gelayaan baan kuri. Kunka maxaa la dhahay, isku fulan iga aamintaa suurta geli maysa.
Shalayta laba qof baa la dilo, waxaad leedahay ma suurto gelayso, waanay suurto gashay. Hadda in laydin marsiiyo, in inta halkaa laydii soo fadhiisto been laydii sheego oo
Inaa adeer isku filaya nin ninkiisu xiniya, nin ninkiisu xiniya hayaa waxba qabsan maayaan.
aan loogu sheekay.
Ninkan xiniyaa inamadiisii baa reerkiisa waa xiniya qabtay, markaa muxuu qaban karaa ninkan?
Waxaan qabuurta loogu sheekayn dad bilaa aqoona baa laydinka dhigay, dadaan cilmi lahayn baa laydinka dhigay, dadaan halkaas inta laydii soo fadhiistaa waxa laydinka sheekeeya ilmaha yare beebigaa loogama sheekeeyo. Wixiana waxa kalifay waxa weeyaan waa hoostiini weeyaan, waa laydinla shiray gebigiiniba. Waxaan kuga afarta dhinac baa laydii jeediyey. Halkan in badanoo halkan joogtaa ma oga. Ilaa anigu daraata waxa laygu lahaa aamus, waxaa ha sheegin, magtaana lagu heshiiyo, magti baa la qaadanaya, taana idinkaa isku kalifay maanta.
Eeg horta taas isku filana mid baan kuu sheegayaa.
Ma fahantay?
Taas qabiil iskuma kalifi karo, qabiilna ma qaadan karo.
Waa la Wuu qaadanayaa in adeer qaato,
Ilmaha adigu dhashay go-aankiisa qabiil kulama xukume, adigaa go-aanka gaadhaya.
In adeer uu Waanu saxeexay, waanad qaadanaysaa, waanad ka dhiibin.
Walaalo eeg, inanka aabihii, marxuumka aabihii Ka yeelunbaa mar walba soconaysaa.
Aabihii maaha. Adaa ku bushkareeyey, adigoo reerkiisaabaa ku bushkareeyey. Na dhegeyso.
No, aabihii wuxuu ka yeelo unbaa mar walba soconaysaa ee qabiil uma taala tani.
Annagaa war ka hayna, murmina dhegeyso. Ma way u taallaa.
Laakiin Berbera waa meelay reer leeyihiin ilaashadaana.
Inaadan annagaa warka hayna eedhe, hanala murmina, muran ma doonayna, quruxee isku filaneye. Inaadan waxaanu ognahay baa jira heedhe, waa lagu bushkareeyey, 4 habeen baana lala shiray oo guri lala galay. Fartuunna way ogtahay, annaguna waanu ognahay inaadeer, ma fahantay? Wax badan anagu sheeg sheegi mayno, ma garatay? Waana lagu bushkareeyey, waxa ku bushkareeyeyna waa haayo haaye, waa dhexdii weeyaan, ma fahantay? Ha kala reebin weliba Sacad Muuse oo dhan, ma fahantay? Ma la kala reebaya, Ciise Muuse halkaa iska dhig, Sacad Muuse oo dhan baa ku bushkareeyey, ma garatay? Maantana inuu aamuso oo aad halkaa aamustaan oo aad hogataan oo dadkiini la gowracay ma qadaadataan, iskastin ba idinku ahayd, waa iskastin, waa qurun weeyaan.
Inuu maanta Cira intuu halkaa idiin fadhiistay idinku yidhahdo ku samra, lacagtii baa laydin siinayaa. Khaladka ugu weyn baanay ahayd, ma fahanti? Taas sidaasoo kalea laydin marsiinaya.
Furmayba iyagu hadday tageen, kuwa kalea kusoo jira dee inaad
Berbera taasna Berbera laydinkaga furaya inaadeen, ama yeela ama diida, ama yeela ama diida, Berbera.
Anigu mid baan ku ogahay in adeer, waxaan kuu ogahay.
Islaantu maxay Berbera ka doontaa la yidhi?
Idhagaysta, mid baan idiin ogahay, midaan ogahay waxay tahay odaygani inanka dhalay hadduu ma qaatayna isaga u taallaa, waa shaksi.
Walaalo, Inanka dhalay maaha dee.
Haddaanu qaadana isaga u taallaa.
Waxaad doonaysaa inaan wada sheego.
Laakiin Berbera waa khad axmar.
Suldaamaa u yimi, Suldaamadii ka socday Cabdilla Sacad baa yimi, kuwii ka socday reer bahalkii miyaanu tirinaa?
Berbera khad axmar weeyaan.
Inaadeer, meesha waa lagu wada dhammaa, ma doonayna anagu.
Noo sheeg cidda u timid, noo sheeg inaad noo sheeg, waxbaa qarin.
Waa yimaadeen inaadeer Jibriil.
Annagaa ka hadlayna, noo sheeg aduu waxaad
Haafow haaf reerkiisaabaa soconayay, Sacad Muusii kalena way yimaadeen Hargeysaana.
Inaadeer.
Hargeysaana la isku hor fadhiistay, xaqiina way ogolaaday. Odaygu wuu diiday, waa diiday, mar maaha, laba maaha, saddex maaha, wax walba wuxuu yidhi caddaynta inankayga hala keeno, hala keeno, hala keeno. Markii ugu dambaysay waxaa la ogolaysiiyey because inuu iska dhinto oo la aaso oo aan xaq laga bixinayn. Deete dowladdu waxay tihi anaa qaadanaya, anaa labadaba bixinaya, anaa labadaba bixinaya bay tiri. Ma fahantay? Waana la bixinaya.
Iyagaa dilay maaha, soo maaha? Marka iyagaa dilay, soo maaha?
Ar dadkiina ku adigu arado dadkan idinka dhex shaqaysanaya wada dhimanee la moodo inay I don't know.
Inaadeer, waanu ognahay in la shaqaysanaye, adigu noo sheeg yaa barashgareeyey.
Orod orod. Soo warayso Or reerkiina intaad ku noqoto soo warayso wax xaqa iyo wax walba ogolaaday soo warayso.
Adigu intaasoo noo sheeg.
Waad qaadateen, waanad ogolaateen, ma fahantay? Shalay taalkaa Hal ninoo ka mudaharaaday miyuu jiraa?
Ma isku filana mid ma kuu
Hal ninoo ka daba hadlay miyuu jiraa? Hal ninoo yidhi waxaanaad noo sheegtay nama qancin miyuu jiraa?
Naa xitaa qolalka adiga iyo isku filanta kalun baa lagaga hadlayay, meel lagaga hadlay ma jirto.
Walaalo, sheeko badan baa jirta.
Meel looga dooday ma
Nin quraata intuu soo fadhiistay yidhi war waxaanaad noogu sheekaysay beebi looguma sheekeeyo, caruur looguma sheekeeyo, waxba looguma sheekeeyo, ma jiro, ma jiro walaalo. Annagu taanu doonaynay, aanu rabnay waxay ahayd waxaan in la yidhaahdo, xitaa hadday doonaanba ha yidhaahdaanba mistake baa dhacay, in sunta runtaa laga sheego, in inankan iyo inantan sababta lagu dilay in la sheego. Bal intuu soo fadhiistay wuxuu noogu sheekeeyey beebi looguma sheekeeyo.
Wax lala yaabo, aad iyo aad baan u naxay arrintaa, laakiin wuxuu yidhi Waxaa isbaysoo sidaa waa wiil badhaadhaan dabag wadaa waa gabadh.
Isku filanay. In yar In yar dhegeyso.
Waa inaadeer waa dariiq furmay weliba.
In yar dhegeyso. Inaadan mid baa kuu sheegaya, isku filanay. Aniga ima garanaysid malaha, vitamin D baa igu qornaa, anaa iska bedelay magacii. Waxaan ka hadlay de arrinkaa inantaas maalintii dhaweytoole jawaabtii ka soo baxday. Inaad arrinta toos luuqa laygu soo galay baa laygu yiri waxaa haddaad mar dambe ka hadasho isilaali, ma garatay? Marka inaad sheekadan waa sheeko jirta. Way cad tahay. Xitaa caddaymaan keenay nimanka baadhista baadhayaasha iska dhigaya ay iska indhatireen oo dadkii laga indhatiray. Inaad cadaymihii oo dhan ayaan halkaa soo dhigay, may ballaadhin kartaan idi tusaya idiga laftarkiinabe.
Aha, maya inaadan aniga waxaa laygu yidhi 2 cishaan ka maqnaa meesha, waxaa laygu yidhi afaaraha ha gelin, faaraha ha gelin baa laygu yidhi, ka bax.
Inaadan anigaba digniin baa laysiiyey inaad qofkii isidhaaha hadal, qofkii inaad isidhaaha hadalba waa waxa lagu samaynaya waa loo hanjabay luuqaydka.
Waxaan u saaraya, iyagaaba istoogtee, iyaga dhexdoodii baa istoogtee.
Inaadan mid baan idiin sheegayaa. Inaadan gaadhigan sheekadani say ku dhacda inaa idiin warramaya. Inaadan inankan iyo inantan, horta inankan waa la daba socday, inankan gaadhi baa daba socday, gaadhi baana ka daba shaqaynayey, ma garatay? Inankan iyo inantanna si kale laguma dilin, shil gaadhi baa lagu dilay. Shilkaasi waxa weeyaan isku dhac laba gaadhi. Eeg, isku dhac laba gaadhi ayaa lagu dilay. Dadkanna waa dad lasoo farsameeyey oo lasoo diray. Isku dhacaa labada gaadhi, gaadhigu markuu waddada ku jiro oo gaadhiga kale ka dambeeyo, markuu ku dhaco wuu istaagaya gaadhigani. Gaadhigani waa gaadhi istaagay buu ahaa. Inaadan aan mid kuu sheego, gaadhigani gaadhi istaagay buu ahaa. Markuu istaagay, gaadhigii kale ku dhacay, dadkii watay ee dadka kiiskan sameeyeyya ayaa soo degaya. Kadib markay soo degeen ayuu inankani dee ula wuu istaagay, gaadhigiisii buu eegaya, wuu kasoo degaya gaadhigii. Wuxuu markuu soo degay inankii gaadhigii kasoo degay ayaa eg buraadaada ilaa iyo isha gaadhiga ilaa iyo taayirka dushiisa xariiqin baa ku taala, ma arkaysaan? Xariijintaas waa xariijintii gaadhiga kale ku dhacay. Inankii wuu soo degay, inantiina gaadhigay ku hadhay, ma arkaysaa? Inankii markuu soo degay uu gaadhigii ku foorarsaday ee uu qofkii gaadhiga kale watay ama raggii gaadhiga kale watay ay soo degeen, Ayay hawshani dhacday. Haddaba gaadhiga kiiskiisana aanay tuso, gaadhiga dhaawaca weyn ee uu qabana aanay tuso. Waxaan kiiskani sami waxa easy buu ahaa, waa la heli karayay. Wixii waxaan keenay, wixii waxaan sameeyey waa la heli karayay. Inaadeer ta kale ay naga dhaadhiciyeen waxa weeyaan, inaadeer, gaadhigaas gaadhi ma ku dhacay mise kumuu dhicin? Sug. Gaadhigaa Gaadhi ma ku dhacay mise kumuu dhicin?
Koonaha. Aa uu diiqan yahay.
Halkaa
Halkaa uu diiqan
Gaadhigaas markuu gaadhigaasi ku dhacay, dadkii watay markuu inanku soo degay uu gaadhigiisii ku foorarsaday ayaa inankan lagu dhuftay wixii lagu dhufanayay, ama irbad ha noqoto ama wixii lagu dhufanayay ha lagu dhufto, gaadhigaa lagu soo celiyey. Inantii naxdintii iyadoo gaadhigii ku jirta iyadiina loo galay. Ma garateen? Waxaani isku mar bay dhaceen, waa intii daqiiqadihii uu gaadhigaasi taagnaana. Mayla garateen? Inaad waxay dhahaan 5 minute buu AC la'aan ama uu ugu dhuftay carbon dioxide. Arkaysaa?
Waxaas daaqada dambe furnayd.
Inaad gaadhigaasi allaan idinku dhaarshee.
Daaqada dambaa furnayd be.
May, sug, sugde, sugde, inaadeer, isku filan, sug, sug adeer. Carruur in loo sheekaynaya inaadeer la moodayaa in loo sheekaynayo dad aan jaahiliina oo maskaxda fadhidaad moodaa. Gaadhigaa ila ega inaadeer, gaadhigaa ma lagu dhex dhiman karayaa? Idigaan idii dhiibe.
Fur fur maad furina.
Gaadhigaa ma lagu dhex dhiman karaya? Daaqadiisu ma furanta mise ma furna?
Ay furanta, absolute, koonaha wata furan.
Gaadhiga daaqadiisa si fiican u fiirsada.
Way furanta, haa, furanta.
Markaa inaadeer, caddayn haddii la rabo caddayn lama waayeen. Caddayn haddii la rabo caddayn lama waayeen inankan iyo inan.
Karta hadday daaqadu furan tahayba. Ma dili karto dee.
Waa beenba. Waxaan caruur inuu ugu sheekeynayaan baad moodaysa. Shalayto waxaan lahaa Majaahil buu sheekeynaya.
Waa loo ekaysiiyey. Waa loo ekaysiiyey.
Dad wax bartay inay joogaan adduunkan miyaan ogeyn? Majaahil baa loo sheekaynaya. Daaqaddu way furantay. Annaga markii hore
Inaadeer, waxaan way iska caddayd.
Inantii lahayd waa nagu soo horreeyey.
Inaadeer, waxaan way iska caddayd.
Sawtiibaa daaqadaa furneed, qolkaygan iigu timi. Dadkii ugu horreeyey baan ahaabay tiri, dhowr qof baa iga horreeyey. Inankii halkan iigu yimi saa si leeg buu yidhi, daaqada dambana way furneyd buu yidhi, ta horena waxaad moodaysaa inuu yaro furay buu yidhi. Ma garanaysaa? Marka inaadeer, sheekadan waa la dembabasay.
Marka inaadeer, kiiskani ma aha si sheekada waa la dambasay.
Inaadeer Waxaydaan u xiiqin Inaadeer, waxaydaan u xiiqinba.
Sheekada waa la dandabasay.
Mar haddii aabihii iyo dadkiisii ay sidaa ku qanceen, inagu maxaynu ka qaban karaa? Waxba kama qaban karno. Waa in la digtoonaado, qof walba isilaali dee, tanoo kalaa ku qabsan karta berri. Laakiin wixii meeshaa ka dhacay waynu arkaynay.
Dee anigii baa luuqa lay soo galay.
Haa, waynu arkaynaa wixii dhacay iyo waxay
Anigii baa luuqa lay soo galay. Laygu yidhi waxaan
Shalayto anaa duraata waxa laygu yidhi, anaa shiri soo gal oo runta sheeg. Markaasaa waxaa laygu yidhi, isku filana sheekadan ka fogow, isku filana sheekadan iskaga fogow, iska daabaa laygu yidhi.
Bal ka waran.
Haa.
Inaadeer, ilaa shalay, ilaa maalintay dhacday waanu ka hadlaynay, ma fahanti? Laakiin anagu waanu waanu
Yaa kale ka hadlaya? Ma qolkayagan iyo qolkaa kale isku filan midaan ahayn baa ka hadla? Yaa kale ka hadla?
Maya, aniga iyo inaadeer, maya, qolal baanu soo
Jeediyey safeer area lagu jeediyey iyo arabba halkaa ka weerartamay iyo reer Liibaan baa cararay baaba lagu jeediyey ummadiiba.
Inaadeer
Yaa ka hadlaya kale?
Inaadeer, xalay oo dhan xataa waanu ka hadlaynay aniga iyo dhalinyaro kale.
Halkaa halkee lagaga hadlayay? Maxaa lagaga hadlayay? Waxaad ka hadlayseen Xalay waan arkay qolkaa holac mar baa lagaga hadlayay, laakiin maxaa laga hadlayay?
Ma fahantay?
Maaha waxan buu yidhi, kan buu yidhi, laakiin qof qura oo bointiga taabtay oo yidhi
Fahantay? Inaadeer, waanu wada taabanay xataa sidii loo dilay, waana lagu heshiiyey arrintan.
Walaalay, ma hadli karaa?
Arrinta inaadeer waa Maya, okaadi inaadeer, rabtaan dhamaysanay, su-aashaada kugu dambaysa.
Hal su'aal ma weydiin karaa?
Anigu inaadeer isku filanay waan ka hadlay. Waxaan ku idhi laba midunbaa jirta baan ku idhi. Arrintan way caddahay inay assassination tahay, qiiq iyo gaadhi iyo wax lagu dhintana, ma fahantay? Nolosheedaba bir baa lanagu soo koriyey iyo gaadhi qiiqaya, ma fahantay? Ta kale dee dhammaan baabuurta waddanka joogta oo dhan qaar burmaduu jabanaya, qaar qiiqaya. Inta qiiqaysaa badan, dadka waddanka jooga oo dhan baa dhiman lahaa.